Kelimadeennu waxay ku saabsaneed, walaalayaal, xasadka iyo khuduurada uu leeyahay. Qofka inuu xaasid noqdo, maxaa la yidhahdaa xasad? Khatarta iyo khuduurada xaasidnimadu ay leedahay maxay tahay? Saase la iskaga daaweyi karaaho waddooyinka ama subululcilaajka lagu daaweyi karo xasadka maxay yihiin? Intaasaan insha Allahu kusoo khulaasaynaynaa khudbada canaawiinta saddexda ay ka koobneed. Xasad maxaa la yidhaahdaa? Xasad waxaa la yidhaahdaa waa zawaalu nicmatin, nicmada inay suusho, qofkii haystay ay ka suusho, inaad jeclaato, adigana ay kuu soo wareegto. Nicmada qofkaanu haysto Ilahay inuu ka qaado, hadday cilmi tahay, hadday magac tahay iyo hadday maal tahay, intaba inaad jeclaato, isaga in laga wareejiyo ee adiga lagugu soo wareejiyo, ama adiga iyo asaga labadiinnaba Ilaahay inay dhaafiyo, inaad jeclaato ood walaalkaa nicmada u haysto u quuri weydo, taasaa la yidhahdaa xasad la yidhahdaa. Marka waa cudur khatar ah oo aan daawo lahayn oo waxa weeye ummadaha baabi'iya, waxa ummadaha kharribay, bulshooyinka, dowladaha iyo mujtamaca baabi'iyana asaga ayaa ugu weyn. Waa cudur marka khatar ah oo Nabigu noo sheegay sal alla alay wasalam, ummadihii hore cudurradii ku dhacay ayaa inii soo guureeyey uu Nabigu yuri sala Allah alay wasalam. Xadiiskii Zubayr bn Cawaam waxaa ka mid ahay, Nabigu wuxuu yidhi: xaasidnimada iyo isnacaybka dhihi maayo waxa ay xiiraydaa tinta, laakiin diinkay xiirahu Nabigu yuri sala Allahu alayh wasalam. Marka xasadkaas khatartiisa ayaan dhowr nuqdo ka dul istaagaynaa. Nuqdada koowaad waxay tahay xaasidnimadu waa macaasi, waana gef. Qofka inuu xaasid noqdo macaasiyu ku jira. Allah subxana wa tacaala Qur-aanka waa ka digay xaasidnimada. Allah wuxuu yidhi: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih. Ma waxay ku xaasidayaan dadka nicmada Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala? Nicmada Alla siiyey Nebi Maxamed sala Allah alay waslam, aayaddu si khaasa uga hadlayda nimankii Yahuudaha markay risaaladii nabiga loo soo dhiibay diideen. Allah wuxuu yidhi: ma waxay diidayaan nicmada Ilaahay u galay Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam? Miyay xaasidayaan calaa maa aataahum Allahu min fadli? Marka nicmada qofka Ilaahay siiyo, noocee doontaba ha noqota, in laga xaasido Allah baa ka digay. Nabiguna wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, xadiiskii saxiixa ahaa: laa yajtamicaani fii qalbin iimaanun wa xasadun. Qalbi kuma kulmi karaan inuu Allana rumaysan yahay, xaasidnimana ku jirto, kuma kulmaan. Marka qalbigaada iimaanna inuu ku jiro, xaasidna aad tahay, ma kulmi karaanuu Nabigu leeyahay sala Allah alay wasalam. Wuxuu kaloo Nabigu noo sheegay sala Allah alay wasalam xadiiskii saxiixaynka ku yiilay, isagoo ka digaya addoommadana la khidaabaya, wuxuu ku yidhi: laa tabaaqaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu. War addoommada Ilaahayow, wa kunuu cibaad Allaahi ikhwaana. Addoommada Ilaahay, ha isxaasidinina, hana isku caroonnina, hana isku daba jeedinina. Wa kunuu cibaad Allaahi ikhwaanan. Addoommada Ilaahayo walaala noqda, ayuu Nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam. Markaasuu Nabigu wuxuu raaciyey: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa alaai layaali. Qof muslima uma bannaana inuu walaalkiis ka hijroodo, ka maqnaado wax 3 maalmood ka badan. Nabigu yidhi sal alla alay wasalam, 3 maalmood wax ka badan inaad walaalkaa kala xanaaqsanaataan oo aad kala maqnaataan xaaraan weeye. Nabiguna waa ka digay sala Allah alay wasalam. Camalkiinnana lama rafcinayaba haddii aadan iscafinina, camalkiinniyaanba la rafcinayn. Waa haddii waxaad iskugu caraysantihiin wax adduunyo ku saabsan ay yihiin, oo aysan ahayn waxa weeye qof Ilaahay diiday amarkiisii ama aayadihii iyo xadiidkii iyo sunnada Nebiga diiday, kaas waxaa weeye caradiisu ilaa qiyaama saacay jiraysa. Laakiin waxaa laga hadlayaa qof aad wax adduunyo ku saabsan isku haydaan, inaad kala carootaan wax 3 maalmood ka badan ma bannaana. Xaasidnimada marka waa macaasi aad u khatara. Marka nuqdada labaad waxay tahay xasadku waa dembigii ugu horreeyey oo samada ka dhacay. Dembi Ilaahay laga galo midkii ugu horreeyey oo samada ka dhacay xaasidnimo ayuu ahaa. Markii Allah subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Aadam uu abuuray, waa kii amray malaa'igtu inay u sujuudaan Nabiyullaahi Aadam. Malaa'igtii amarkii waa qaateen Rabbi, waa sujuudeen. Ibliis waa diiday inuu sujuudo. War amarka Rabbi qaadoo u sujuuda la Nabiyullaahi Aadam, mayow, waa diiday inuu sujuudo. Cilladiina wuxuu ka dhigay: aniga dabaad iga abuurtay, isagana carad ka abuurtay, anaa ka sharaf badan wy, marka u sujuudi maayo, Aadam anaa ka qiimo badan.
Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diin. Marka Ibliis dembigii Alla lagu caasiyo ugu horreeyey muxuu ahaa? Xaasidnimo. Nicmadii Ilaahay Nabiyullaahi Aadam siiyey oo sharfiddii Ilaahay sharfay ayuu u garawaayo, ka xaasiday Ibliis, ayaduuna ku mutay in samada laga soo dejiyo oo adduunyada la keeno oo uu shaqi noqdo iyo ahlu naar. Sababtaas xaasidnimada ku mutay iyo isla weyninka iskala weynaaday amarkii Rabbi subxaana wa tacaala. Xaasidnimadu sidaasoo kale dembigii dhulka ka dhacay oo ugu horreeyey xasadu asagana sabab u ahaa. Dembigii dhulka ka dhacay oo ugu horreeyey ciddii samayday sababtiisii xaasidnimay ahayd. Oo Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam labadii wiilow dhalay, Qaabiil iyo Haabiil, ayaa waxay sameeyeen qurbaan ama sadaqo ayay la baxeen. Xilligaana sadaqada lama baxo, qofka sadaqadiisa la aqbalo naaraa samada ka timaada cuni jirta, qofka sadaqadiisa aan la aqbalinna waa ka tegaysaa. Marka Qaabiil iyo Haabiila sadaqa qurbaan la baxay, middii Haabiil waa la aqbalay. Sad way dheere, laakiin inta muhimka waan ka soo qaadanayna. Tii Qaabiilna Ilaahay ma aqbalin. Markaasuu wuxuu yidhi, arrintuna gabaray ku saabsanay asalkii, qisadu waa dheere, laakiin muhiimaddan ka rabnaa. Wuxuu yidhi marka aniga taydiisee loo aqbali waaya, taadina loo aqbalay? Sadaqadaydii waa la diiday, taadiina waa la aqbala, soo maa? Waaba ku dilaa wur adiga. Xasadkii halkaasuu gaarsiiyey. Allah wuxuu yidhi subxana wa tacaala: watlu calayhim naba abnay aadama bilxaqi id qarabaa qurbaana fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar. Waa laga aqbalay mid ka mida, waa Haabiil, kii kalena lagama aqbalin. Markaasuu yidhi: qaala la aqtulannak, waan ku dilayaa. Maxaa keenaya? Xasad weeye. Markaasuu ku yidhi: qaala inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Allah wuxuu wax ka aqbalaa dadka ka cabsado muttaqiinta. Maxaad igu dilaysaa in Allah wax iga aqbalay? Wuxuu yidhi: lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii ma ana bibaasidin yadiya ilayka liaqtulak. Haddaad adigu doonayso inaad i dishid, anigu gacantayda kuma soo taagayo, kuma dilayo. Maxaa yeelay innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin, anuu Allan ka baqaya. Waxaan kaloo rabaa innii uriidu an tabuu'a biimii wa imika fatakuuna min asxaabi innaar. Waxaan rabaa dembigayga iyo dembigaada labadaba in adigu dusha saarato berri oo aad ka mid noqoto reeraha naareed. Marka waxa weye dembigii ugu horreeyo dil ayuu ahaayo dhulka ka dhacay, dilow ahaa. Ciddii samaydana waxay ahayd Qaabiil. Ilaa qiyaamu saaca waxa dembi dhacaya oo qof la dilaayo, gardarra lagu dilaayo, nasiib iyo qayb uu ku leeyahay wiilkii Nabiyullaahi Aadam oo Qaabiil ayaa qayb ku leh. Ilaa man sanna sunnatan sayi'atan falahu wisruha wa wisru man camila biha, uu nabigu sal lay slam. Sunna xun qofka jideeya ilaa qiyaamu saaca sunnadaadii haddii la wado iyo wixii adigu aajiyaday lagu dhaqmaayo, dembiga kuu socda oo dhulka hooseeya dembiga kuu qoraya. Waxa weeye waxa aad ka tegayso marka iska fiiri. Isbaarada nimaa jiday maalmaha ka mida, soo maa? Ilaa qiyaamu saaca inta la dhiga dembigeeda waa leeyahy. Dilka Nebi Aadam wiilkiisiyaa jiday, ilaa qiyaamu saaca asagaa iskale. Wax kastoo macaasiya xumaana qofkii jideeya ilaa qiyaamu saaca dembigeedu waa u soconaya asagoo dhintay, ilaa asagaa laga dhaxlaya oo xumaantaas sabab awo. Marka wax wanaagsan ka tag, ha ka tegin sunno xun inaad ummadda u jidaydo oo ilaa qiyaamu saaca adoo dhulka ka hooseeya dembigeedu kuu socdo, waa arrin khatarteeda leh. Waxaa weeye khuduurada saddexaad waxay tahay dembiga xasadka uu leeyahay. Xaasidnimadu waxay tahay waa xanuun ama waxaa weeye waa cudur qofka diintiisa iyo adduunyadiisa labadaba baabi'inaya. Diintaada waa baabi'inaya oo haddee xaasidnimada qofku markuu xaasid macnaheedu waxay tahay Rabbi uu la dagaalsan yahay, oo wuxuu leeyahay: Rabbiyow, qofkan maxaa nicmada u siiday? Qadaha Alle iyo qadartuu la dagaalsan yahay. Wuxuu leeyahay: Rabbiyow, qofkan maxaa nicmadan u siiday, anigana ii sii weyday? Marka wixii Ilaahay xugmiyey Allow dagaal kula jira, qof Alla dagaal kula jirana Ibliisow marka waxaa weeye adeecaya. Marka xaasidnimada muxuu ku raacay oo ku adeecay? Ibliis ayuu taabicu yahay, yowna khilaafay ambiyadii iyo dariiqoodii uu khilaafay wey. Marka qof shaydaan hadda weli ka dhigtay oo shaydaan taabicu noqdana waa dareemi kartaa hoygiisa iyo masiirkiisu meesha uu ahaanayo. Adduunyadiisii waa kharibi ayadana, oo qofka waxaa la yidhaha xaasidka ah mar walba murugo iyo welwel qalbigiisu kama baxo. Mar walba waa murugaysan yahay qofka xaasidkaa, qalbigiisiyaa gubanaya, welwel iyo hamiyaa qalbigiisa ka buuxa, marnaba ma caafimaad qabo. Alimaam Alasmaci wuxuu leeyahay Nin heer baadiya ayaan maqlay oo odhanaya: "Maa ra'aytu daaliman ashbaha bilmadluumi min alxaasid." Weligay ma aanan arag qof daalim ah oo haddana qof madluumood la dulmiyey uga ekaashan badan qofka xaasidkaah. Xaasidku waxaad u malaysaa inuu madluum yahay, waa murugaysan yahay, welwalaa ka muuqda wejigiisa, waa caraysan yahay, waxaa qofkan waa la dulmiyey, asagaana daalimo dadka dulminaya. Marka waxa weeye daalim waa uga ekaansha badan madluum xaasidka ma aanan arkin wy. Maxaa yeelay murugo joogto ah iyo waxa weeye shallayto aan dhammaad lahayn ayuu ku sugan yahay. Mucaawiya wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu, dunuubta ama sharta midka ugu cadaaladda badanu waa xaasidnimada yidhi. Oo maxaa dhacay? Xaasidkii waxaa sidaayay dilaysaa intiisa gaarin kii la xaasidaayo. Kii la xaasidayay intaan la gaarinba asagay ka takhallusayda xaasidnimadu. Qofkii xaasidka asagay ka takhallusaydaa oo asagay dilaysaa. Walidaalika wuxuu yidhi marka alimaam alfaqiih Abuleyth Asamarqandi markuu ka hadlaya xaasidnimada, wuxuu yidhi shan cuquubaa ku dhacayda qofka xaasidka ah intuusa kii uu xaasidaya aan waxba gaarinba, asaga shan cuquubaa ku dhacayda. Cuqubada koobaad waxay towri ghamun laa yanqatic, murugo aan kala go'in, maantoona waa tiraanyoonaya, qalbiguu ka gubanaya, waa murugoonaya. Midda labaad macsiyatun laa yu'jaru calayha, musiibatun laa yu'jaru calayha raba musiiba ku dhacda, waa qof hadda murugaysano musiibaysan, laakiin ajirka heli maayo musiibada hayda, wax ajir looga qori maayo. Midda saddexaad wuxuu yidhi madammatun laa yuxmadu calayha, madamo iyo dulli ayaa haaye oo aan cid uga mahad celina dhibka ku haysta maanta cid uga mahad celinayda aysan jirin weyn, aan looga mahadinayn. Midda afaraad wuxuu yidhi waa sukhdu rabbi caza wajal, Allah u carooday, care Allah ku dhacday wey. Midda shanaadna waxay tahay yuqlaqu canhu baabu tawfiiq, albaabta waafajinta khayrka waa laga xiraa. Qof hadduu xaasid yahay albaabka muwaafaqada iyo khayrka ayaa laga xiraa. Marka xaasidnimadu marka khatartaas ayay leedahay. Sidaasoo kale waxyaalaha cadaawadda iyo shaxnaha keena iyo isnacaybka dadka dhexdooda ayada ayaa sabab u ah. Marka khuduradaas waxaan ku soo koobaynaa intaas. Marka khatarta ay leedahay see la isaga daawey karaa oo qof isaga ilaali karaa? Koow, waxaa la isaga ilaali karaa inaad noqoto qof zaahid ah, azuhdu fi dunya, adduunyada inaad ka zaahido. Waa inaad qalbiga ku qabataa war adduunyadu waxba maaha, maalmo koobana la joogaya, ka haystaa husiimo haysanayo, waa caariyo, shay maanta lagu siiyo caariya oo beri lagaa ceshanaayo ayay adduunyadu u dhigan tahay. Marka qofna kula collaytamin wax aad asagana uusan sii hay doonin, aadna aadan sii haynaynin. Waa inaad qalbiga taagelisaa. Midda labaad alridaa biqadaa'i illaahi wa qadarihi wa qismatih, inaad ku qanacdo wax Allah kuu qoondeeyey. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala wax kuu qoondeeyey intaada ku qanac. Maxaa yeelay nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam markuu ka hadlaya qofku inuu nicmadu haysto Allah uga shukriyo, unduruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum. Nabigu yidhi sal lay slam, dadka inka hooseeya fiiriya, ha fiirinina dadka inka sarreeya. Fa huwa ajdaru anlaa tasdaruu nicmat allaahi calaykum, ayadaa ku habboon nicmada Ilahay inay gala inaad liidinina. Maxaa yeelay haddaad mar walba qofka kaa sarreeya fiirido, nicmadaad haysato ma xusanaydi. Laakiin markaad fiirido midka maskiinka ah oo aan hooy haysana waddada qarkeeda seexanaya, mar adiguna aad nicmo ku jirto, markaasaad waxaad alxamdulilah la barwaaqan ku jiray. Laakiin haddaad tirahdo yaa iga sarreeya horta, aniga hebel ma gaarin, hebelna ma iga sarreeyaa, waxa weye wixii Alla ku sii waad hilmaamaysaa. Marka waxa weeye cidda kaa sarreyda lama fiiriyee, cidda kaa hoosayda la fiiriya. Qanaaca marka qofku waa inuu helaa, waa daawada lagu daawey karo xasadka. Waxaa ka mid ah alcilmu biana alfaqra waalghinaa ibtilaa'un waimtixaan, inaad qalbiga gelido war faqiirtinimada iyo hantida labaduba waa imtixaan. Qofka maal la siiyona waa la imtixaanay, qofka faqri lagu ridana waa la imtixaanay. Oo Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala wanabluukum biاshari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Waxaan inku imtixaanaynaa khayr iyo shar intaba. Marka qof kasta oo nicmo haysta ha u malaysan inuu nicmo ku jiro, waa imtixaanay. Qofka adduunyada haystaa waa imtixaanay, ka madaxda waa imtixaanay. Waxaa laga yaabaaba adugu inaadba ka waxa wey ka sixo badan tahay amase waxaa waa ka raaxo badan tahay. Marka waxaad fiirisaa qaninimada iyo faqiirtinimadu waa imtixaan, inaad ku sabartaa lagu fiirinaya. Man radiya falahu rida waman sakhida falahu sukhd. Qofka ku qanaco ku raalli noqdana Ilaahay baa raalli ka noqda, qofka caroodana Alla u carooda, ilaa waa qof Alla la dagaalsane.
Waxaa ka mid a waxyaalaha lagu daaweeyo xasadka, Allah in laga magan galo xaasidiinta. Istacid billahi min shari alxaasidiin. Allah subxana wa taala qur-aankiisa oo ka hadlay, wa min shari xaasidin idaa xasad. Marka Ilahay inaad shartooda ka magan gasho mar walba. Waxaa kaloo lagu daaweeyey atawakulu cala Allah, Allah inaad tala saarato, ilaa xaasidku waa badan yahay, waxa way xusaaddii aad u badan yihiin, laakiin haddaad Allah tala saarato, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofka Rabbi tala saarata, Rabbi waa ku filan yahay subxaana wa tacaala. Daawada ugu dambayda waxay tahay alsabru calaa maa asaaba. Haddii wax kugu dhacaan oo waxa weeye musiiba kugu dhacdo, Alla kuu qadaro, inaad sabarto, dul qaadato, oo waxa weeye Allah aadan caragixin oo aadan argagixin, aad sabarto. Maxaa yeele Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalama: cajaban liamri lmu'min, qofka mu'minka ahaa la yaab leh arrinkiisu, fa ina amrahu kullahu khayr. Qofka mu'minka arrintiisoo dhan waa khayru, nabigu yidhi sala Allah alay wasalam. In asaabatu saraa shakara fakaana khayran lah. Hadday barwaaqa asiibto, waa ka shukrinayaa, khayray u noqonaysaa. Wain asaabatu daraa, dhibaata hadday ku dhacdana, sabara fakaana khayran lah, wuu sabrayaa, ajra looga qorayaa. Marka mu'minku mar walba arrinkiisu waa khayr uu ku sugan yahay. Haddii dhib kugu dhacana, sabar, ajra lagaga qoraya. Haddii Ilaahay barwaaqaya nicmo ku siiyana, ka shukri, ajra lagaga qoraya. Allah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu xaqa nagu sugo, xasadkana quluubteenna ka sifeeyo. Waxa ummad Soomaaliyeed baabiiyey xasada kow ka ah. Ilahay quluubteenna ka sifeeyo. Ilahay subxaana wa tacaala quluubteenna ha ka dhigo mid saafi ah oo naxariis iyo raalli ahaansho iyo isjacayl ka buuxo. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، واذل الشرك والمشركين، ودمر اعداءك اعداء الدين، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والاكرام. اللهم اجعل هذا البلد امنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.